Xil maalmaha soo aadan ay imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda. Boqolaal askari ayaa la tubay wadooyinka, kuwaasi oo baaraya gaadiidka iyo dadweynaha saaran, waxaana la mamnuucay in hub aan ahayn midka ciidamada shaqaynaya ay wataan lagu dhex qaato gudaha magaalada. Uqaabilsanaha dowladda dhammaystirka heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna gobolada dhexe Cabdisamed Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin diyaargarowga ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo tillaabooyin amniga lagu sugayo oo saameyn ku yeeshay mas-uuliyiin iyo shacabba.
Magaalada Dhuusamareeb waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan wafdi ballaaran oo ka socda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Galmudug, ayagu si toos usoo wareegi doona oo usoo, maxaa la yidhahdaa, imaan doona magaalada Dhuusamareeb, oo ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, iyo xildhibaano fara badan iyo wasiiro runtii kala duwan ayaa la rajeynaya. Sidaad ogsoontihiin, magaalada madaxda Dhuusamareeb maalmaha dambe waxaa aad loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana kusoo foolle wufuud aad u fara badan oo runtii qaybo kala duwan leh. Magaalada waxay ku jirtay maalmaha dhan diyaargarow loo diyaargaroobay sidii loo soo dhaweyn lahaa wufuuddaas. Looma kala harinin, shacab hadday noqoto, maamul hadday noqoto, mas-uuliyiin hadday noqoto, looma kala harinin. Aniga ka shaksi ahaan mas-uuliyaddeedu waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ii wakiilatay inaan heshiiskii la heshiiyey ee lagu heshiiyey meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya dhammaystirkiisa inaan dhammaystiro. Laakiin haddeertaan waxa sidaad ogsoonta arkaysaanba waxaa lagu jiraa qabanqaabadii, diyaarintii. Dad aad u fara badan ayaa, maxaa la yidhaahdaa, imaanaya deegaanka imaanaya oo nooc walba isugu jira, mas-uuliyiin dowladda isugu jira, ganacsato, culamaa udiin, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, intuba waa imaanayaan. Intoo kaletana waa joogaan oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, u istaagay oo habeenii maalin taagan inay dhammaystiraan dadkaas siday u martigelin lahaayeen tii amniga sugaayay. Isku dhac yar waa jiray, laakiin guddoomiye Xaliimo Yarey lama xirinin. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo markii buuqu bilowday ilaa intuu dhamaadayna waa isla soconay. Guddoomiye Xaliimo Yarey waxa weeye runtii qof muhiim u ah deegaankan u ah, waqti badanna gelisay, maxaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa jiray inay isku dhaceen ciidamadii controolka joogay magaalada laga soo galo. Waxaa ogsoontihiin inay isku dhaceen iyo, maxaa la dhahaa, ciidankii darawaliinta ayada la socday qaar ka mid ah. Waxaad ogsoontihiin guddoomiye Xaliimo Yarey waxay kasoo degtay magaalada Gurceel, si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Maxaa la yidhaahdaa, dhowr maalmo, 2 maalmood meelahaasay joogeen ayada iyo dadkii la socday. Kabacdina waxay soo gudbeen magaalada Dhuusamareeb. Iskamay imaanin, waa la ogaa markay imaanayeen, balse maxaa la yidhaahdaa, maadaama ciidamadu ay la siiyey full access inay baaritaan badan sameeyaan, wax yaroo isku dhacaha yimid.
Diyaargarowga ka socda magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuudda kale ayaa ah mid si weyn looga dareemayo dhammaanba xaafadaha magaalada, iyadoo ciidamada amnigu ay ku jiraan foojignaan dheeriya. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.